Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sano iyo 7 biloodoo xilka kursiga ku fadhiyey, kadibna doorasho galay, kadibna lagaga guulaystay. Bal aan dul istaagna marka, maxaan ka naqaan Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga Ayuub ahaan xogaha aan soo aruuriyey markaan dul istaago, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday ama gatay haamihii batroolka ee qaranka Soomaaliya ay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka ee gatay warshadii baastada ee qaranka Soomaaliya ay lahayd, ganacsato private-na ka iibsaday, lacagtana jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday dhulkii wasaaradda gaadiidka ee raadaarka, lacagtiisana qaatay oo jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday dhulkii Somali Airline, lacagteedana qaatay, dhulka jeebkana ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud lambarkee maraya? Lambar 5 baan maraya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday warshadii sifaynta batroolka, lacagteedana jeebka ku shubtay oo aan cid wax ugu qaban, cidna wax ka siin. Lamber 6, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday beertii xorriyadda ee Tarabuunka, lacagteedana qaatay ee jeebka ku shubtay. 7, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii iibsaday labadii beerood ee Ceelgaabta ku taalay ee qaranku lahaayeen, lacagteedana qaatay ee jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud, sideedda maraya, waa madaxweynihii iibsaday dhulka hadda uu ku yaalo Hotel SYL oo ay lahayd dadweynaha ama dowladdu qaranku lahaa, lacagtiisana qaatay ee jeebka ku shubtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qaadan jiray lacagaha si private ah inta walaalkii u dhiibtay, lacagihii laga qaadan jiray haddii Alla kuu roon yahay fiisaha feega ah iyo aeroboorka. Waa ninkii qaadan jiray lacagta ID cardka dowladda hoose oo aysan akoonkiisa akoon ay ku qoran tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacagta lagu shubi jiray. Xasan waa madaxweynihii dal Soomaaliyeed ee ka mid ah Jaamacatul Carab, xaaraamna ay ka tahay Jaamacatul Carab dalalka ku midoobay in mid ka mid ah mid dalalka jaamacadda ku midoobay mid ka mid ah inuu midka kale u noqdo qadaamad. Waa ninka gabdhihii ku dhoofiyey, contractina ka qaatay, walaalkiina gacanta u gashay, Cali Sheekh Maxamuud ee gabdhaha halkaa diyaaradda kaga dhoofinayay. Xasan waa ninkii dhulka Soomaaliya laga haysto ee dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya liyaa DTS xilligii Cabdi Iley inta ugu tegay dhul laga haysto dowladda uu asagoo madaxweynaha ka yahay, dhaantada kusoo tuntay, dhaantada dirgax dirgax oo ka meesha la yihahdo ka dhaantaynayay meesha la yihahdo Jigjiga, oo dhul asaga laga haysta ahayd, oo meel dhulkaas aanu ku bixinay ama aan ku niri waa kaga tanaasulnay dhulka deegaanka Soomaalida aysan jirin. Qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iimaan la-aantiisu horta waa taas. Qodobka halkaa i qabo, qodobkaas halkaa i dhig. Aan guda galo waddanka intuu hayay amnigiisa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena hore, waa madaxweynaha 4 sano iyo 7 bilood uu fadhiyey kursiga gobollada Soomaaliya ay xabaddu ka socotay oo la isku leynayay qabiil. Maba xuma qabaa'iladu ha islaayaane, ciidankii dowladda ama qaranku lahaa ee asagu u shaqaynaya waa federaalka ciidankoodii ay qabiilada ugu duulayeen ayagoo shaati qabiil gashanaya, hubkii dowladda iyo tuutihii qarankana iyo gaadiidkii dowladdana wata, operationka ay ku baxayaanna operation qaran yahay, qabiilna ku duulaya. Ayadana waa sababaynayaa waana caddaynayaa. 2012 ilaa 2016 dhammaadkiisii Gaalkacyo waxaa ka socotay xabad u dhaxaysa Habargidir iyo Majeerteen. Dagaal aan istaagin, aan jiha lahayn. Reer Habargidir la yihahdo intuu hub u dhiibay uu ku yidhi: "Xuduudiinu waa Burtinle ee Burtinle taga." Waxaan u malaynayaa inaan dadka hadda daawanayahay aysan maanta dhalan.
Xogtana ay hayaan ciidamadii qaranka. Marka waxaan ku eedaynaya waxaa weeye, weligeeda Habargidir Mashartan kuslayn jireene, ciidamadii qaranku inay ka dagaalamayeen meesha Xasanna kaxaynayay. Caddaynteedii baan idii hayaayo, wiil ka mid a ciidamada qaranka ee aan u dhalan beesha Hawiye, weliba ilaa toba dee hal shaksi baan hadda codkiisa idin siin ama muuqaalkiisa idii caddaynayaaye, ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka ee aan u dhalan beesha markaas lagu soo darooliyo u dagaalama, ee ka mid ahaa nabad sugidda, oo inta lasoo kaxiyay Gaalkacyo la keenay, la yidhi markii hore lagu yidhi Al-Shabaab baad soo qabanaysaan, kadibna la yidhi dagaalka gala Majeerteen iyo Habargidir, waa kuwaana asagoo kasoo baxsaday oo Puntland kasoo dhiibay oo leh ciidan qaran baan ahaa, dowladdii soo kaxaysay waxay ii keentay oo xagga dhaqaalayn samaynta iyo hantidii dadweynahoo la iibsaday, dhulkii dowladdoo la iibsaday, sidaa ka ahaa iimaan la-aan iyo haddii aad kuriyo boob iyo baahi sidaa ka ahaa, ku najaxay, ku najaxay oo maanta milyaneer ah, hantidii dowladdana gatay, hantidii dadweynaha gatay, 4 sano iyo 7 bilood oo hayay ka xamaashay, si bilaa nasabada oga xamaashay, tanna ku qaaday, tanna ku qaaday, afkana daray. Amniga xaggiisana dhammaan geyiga Soomaaliyeed mid kasta dagaal qabiil ka soo riday, yiri reerkaygow beeraha la wareega, dhulka la wareega, dhaca, qabta, waa kufsada. Maanta waa musharax, waa musharax madaxweyne. Wuxuu rabaa kursigii uu sidaa iyo dekanadaas iyo dhacaas iyo boobkaa ku sameeyey shalay inuu mar labaad ku fadhiisto oo uu ku sameeyo oo intii oo kale ka kashbico. Ma dooran karnaa Soomaalaha? Idinkaan idin weydiiyey waa su-aashaas. Ma mudan yahay in la doorto oo kursigaa lagu fadhiisiiyo ninkii shalay intaa sameeyey, ninkii aan Jareer cafin oo Dir cafin oo Daarood cafin oo aan cid reebin? Ma mudan yahay maanta inaan kursiga ku fadhiisino oo mar labaad nidhaahno intaasna laah qabiiladaas, haddii Allaba kuu roo yahay dhulka inta hadhay iyo wasaaradaha Farmaajo gadayna ama wasaaradaha Farmaajo dhisayna iibsoo xaraasho? Ma dhihi karnaa? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idin daay. Waxaad og tihiin 17-kii bishii labaad maalintii xilka laga wareejiyey iyo maanta inta ka dhexaysaahi, argagixiso waxay noo geysatay mooyaane, argagixiso waxay noo geysatay mooyaane, ama dembi argagixis ama qarax iyo bahalkii mooyaane, inaan dagaal qabiil dalkan ka dhicin. Habar Gidir iyo Majeerteen hadday noqoto, subaxii uu kursiga ku fadhiistay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa xabad ee isku ridaan ugu dambeysay. Ma la isku diri jiray mise ayagaa xoola ma kala haysan, dhulna ma kala haysan, hantina ma kala haysan? Wax isku diray waayeen. Wixii isku diri jiray baa meesha ka baxay. 2017 bishii labaad subaxii Farmaajo xilka la wareegay baa Biyamaal iyo Hawiye islaynaya ama Dir iyo Hawiye isku laynaya Marka iyo Shabeellada Hoose baa ugu dambeysay. Dhul ma kala haysan, beerana ma kala haysan, nin kasta wixiisuu imaansadayo. Qofkii isku diri jiray ee dagaalka ka ganacsan jiray baa meesha ka baxay. Bees Jareer Weyne 2017 bishii labaad baa hurdo iyo naseexa ugu horreysay ay seexdaan. Wax haddii Alla kuu roon yahay ummaddaa elo siman yihiinoo qarax argagixisayo meelaha ka dhaca mooye, xabad dambo ayaga iyo ugaarsi iyo dhulkooda iyo beerahooda iyo la cayrsanayo maalintaasa ugu dambeysay. Dalku miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka raysan? Waa su-aal adaa ku weydii, kasoo jawaab. Dalku miyuusan xaraashkii iyo baahidii iyo hog iyo bay iyo haantooleydii ka jidhay uusan ka raysan? Inta aan kuusoo gudbiyey waa soomanahay, waa iga xaaraan been, xasha wujuud, been waa iga xaaraan, Ilahina waa maqlaya. Xilli been la sheegana maaha, waa 10-kii dambe bada. Hadda waxaan been dhamaba sheegi karo. Waxaan joognaa waa adduun smartia oo wax kasta ahay YouTube iyo Facebook bay dhex yaallaan. Waxaan idiin soo bandhigayna waa kilibadii xilligaa la duubay. Waxaan hadda anigu duubay maaha, sidaad ka aragtaan. Waxaa halkaa cabanaya waa guurtadii xilligaa joogtay 2016-kii.
Taagnayd ilaa wixii ka horreeyey ee xabaddu ku socotay. Waxaan idiin sheegay dhulkaana waa dhul maanta wada taqaanaan oo aad Googlaha ku wada helaysaan, oo maanta dhulkaa maanta la wada gatay. Waa dhul aad wada taqaanaan oo Googlaha ku wada jira oo maapka Soomaaliya ku wada jira oo caan caan dhalaya, oo dhulka haddii intii Muqdisho ugu caansanayda, haddana maanta ay yihiin hanti dad shacaba leeyihiin oo private ah, ila waa laga gatay cash. Lacagta xaggee la geeyey? Xasan miyuusan ahayn midkii lahaa ciidanku $100 inaan ku shaqaynayn halkaa ka baxo, isagoo hantidii jeebabka buuxsaday, jeebabka dhulkii gatay buu haddana ciidanka wuxuu lahaa $100 haddaadan ku shaqaynayn fuori da cancello via buu lahaa. Xasankaasi maanta waa sharaxayn. Xasankaasi maanta waa sharaxayn, madaxweynuu sharaxayn, meeshii iyo meel ka xun buu nala rabaa. Waar ma mudan yahay in la doorto? Clipka qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah gaarsii si uu taariikhdan u dheehdo una arko qofka Xasan yahay, si uu codkiisa usoo dhiibto u dhaho Xasan waa mudan yahay iyo ma mudna, si u dhaho oo uga soo dhiibto ra'yigiisa, uga soo falceliyo. Gaarsii muwaadin kastoo Soomaaliyeed una share garee. Xasan Sheekh Maxamuud baan barnaamijkan ku bilownay. Inta aan ka ognahay waa intaan, weliba barnaamijku waa badan yahay, intaani waa hordhac. Waxaan soo bandhigi doonaa dhulka hadda aan idin tahay, nin kasta uu ka gatay, nin kasta oo laga gaday dhulkan iyo jifida iyo qabiilku yahay baan soo bandhigi doonaa, iyo macaa sawiradiis, qaraabada gadatay iyo dukumentiyadiisi intaba, lacagta lagala baxay intaba iyo akoomadeedii waana hayaa, waana diyaariyey, ku seexda, waana soo bandhigayaa oo next time step step ama xalqad xalqad baan u diyaarin doonaa. Keligii maaha Xasan Sheekh Maxamuud, dekana gooni igama gelin. Haddii Alla kuu roon yahay, keligii waxaan taagaya maaha. Mid kasta oo sharaxan, hadday Xasan noqoto, Shariifka noqoto, Khayre noqoto, Deni noqoto, haddii Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu roon yahay noqdo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Daahir Geeda noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin kasta waa dul istaagi doonaa. Beentuna waa naga xaaraan. Qof kasta waxaan ku helnana ka cafin mayno. Halkaanaan soo dhigi doonaa. Barnaamijkaas maanta noo bilowday, maalmaha nagu soconayaa inta ololaha aan si fiican isu soo dhamaa. Aad baa idiin salaamaya, intaan ku soo koobayaa. La soco xalqadda soo socota oo dokumentariyada aan kusoo dhamaystiri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.